War degdega: ciidankii ugu badnaa Galmudug ee jooga Caabudwaaq ayaa si rasmi ugu dhawaaqay badbaado qaran, kadib markii ay sheegeen inaysan marnabo raalli ka ahayn waxay wado dowladda Soomaaliya, iyagoo madaxweyne hore ay ku tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena ay sheegeen in dalka ay ka badbaadin doonaan, iyagoona ay sheegeen inaysan marnabo raalli ka ahayn doorasho aan la wada ogoleen, sidoo kalena aysan ogoleen Puntland iyo Jubbaland. Waa ciidamadii ugu badnaa dadka deegaanka iyo Macawiisleyda ayay sheegeen inaysan marnabo raalli ka ahayn doorasho aan loo dhammeyn. Waxay kaloo sheegeen inay ay ka hortagi doonaan cid kastoo kasoo horjeeda ee midnimada, iyagoona ay sheegeen inaysan doorasho aan loo wada dhammeen aysan marnabo raalli ugu noqon doonin inay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Waa ciidankii ugu badnaa ee ku dhawaaqa badbaado qaran oo ay sheegeen inaysan marnabo aqbali doonin doorashada uu doonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida iyagu ay sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuu wakhtigiisuu dhammaaday, sidoo kalena uu wado doorasho musuq maasuq ah. Waxay sheegeen inaysan marnabo aqbali doonin iyaguna oo halkaa ay joogaan. Waxay soo bandhigeen hub iyo dabaabaad culus, qoryo noocyadiisa kala duwan iyo ciidamadii ugu badnaa ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin oo ay ugu dhawaaqeen ee badbaado qaran. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkaan kala socmaadsanid.